Markii ugu horreysay ee la ikhtiraacay mashiinka xisaabta ee loo yaqaan calculator-ka, dunidu way naxday. Dad badanna waxay u maleeyeen in maskaxdii bini'aadamka halkaasi ku soo dhammaatay. Waxaa la rumaysnaa in qof kasta uu noqon doono mid ku tiirsan mashiin aan dareen lahayn. Waxaa jiray mudaharaadyo iyo doodo ka dhan ah dugsiyadii lagu isticmaali jiray calculator-ka. Laakiin xaqiiqdu waxay noqotay mid ka duwan sidii la filayey. Calculator-ku ma tirtirin aqoonta, balse wuxuu furay albaabo cusub oo aqooneed. Isagu muusan joojin shaqadii xisaabiyaasha, balse wuxuu ka dhigay kuwo ka degdegsiimo badan sidii hore loo shaqayn jiray. Had iyo jeer marka ay timaado tiknoolajiyad cusub, cabsida ayaa ka hormarta aqoonta. Dadku waxay jecel yihiin waxa ay barteen, waxayna ka baqaan isbeddel walba oo cusub. Waxaana la yidhaa dadku waa ka cadow wax kasta aanu garanayn ama ku cusub. Cabsida ugu weyn maanta adduunku waa in mashiinadu qaadan doonaan shaqadii dadka. Laakiin taariikhdu waxayna baraysaa inaanu qalabku si buuxda u beddeli karin bini'aadamka. Qalabku wuxuu kaliya beddelaa habka loo fuliyo howlaha maalinlaha ee adag. Dadku waxay malaynayeen in calculator-ku uu xisaabta ka dhigi doono mid aad u sahlan, laakiin waxa dhacay waxay noqdeen in xisaabtu ay noqotay mid ka sii adag sidii hore. Maadaama mashiinkii uu hayo shaqadii fududeyd, aadanuhu wuxuu u gudbay xalinta mashaakilaad waaweyn. Injineerada iyo saynisyahanadu waxay heleen fursad ay ku abuuraan waxyaabo ka sii casrisan. Xisaabtu ma dhiman, laakiin waxay gaadhay heerka loo yaqaano advanced mathematics. Sidaasi darteed, qalabka cusub ma aha mid laga naxo, waa mid lagu koro. Maanta dunidu waxay taagan tahay goobtii ay taagnayd xilligii calculator-ku soo baxay. Waxaa jira walaac weyn oo laga qabo in kombiyuutarku uu qaban doono shaqo kasta. Laakiin haddii aad si dhaba u fiiriso, AI-gu ma aha mid keligii noolaan kara. Waa barnaamij u baahan qof caqli leh oo u sheega waxa uu samaynayo. AI-gu waa sida mindi af badan oo kale, waxayna ku xidhan tahay qofka hagaya. Haddii aad barato adeegiisa, wuxuu kuu noqonayaa saaxiibka ugu wanaagsan ee dhanka shaqada. Ma jiri doonto shaqo sidii hore u shaqaynaysa 10 sano kadib. Isbeddelku ma aha khatar, waa fursad ay dadka firfircooni ku soo baxayaan. Diyaargarowga maanta samayso ayaa go'aaminaya halka aad beri istaagi doonto. Waxaa jira laba nooc dadka ah marka ay timaado xilligan casriga ah ee AI-ga. Qofka koowaad waa midka baranaya sida loo adeegsado qalabkan iyo sida uu shaqeeyo iyo sida loo horumariyo. Qofka labaadna waa mid ka cabanaya oo diidan xitaa inuu isku dayo barashadiisa. Midka koowaad wuxuu noqonayaa mid ka dhaqso badan kana tayo wanaagsan dadka kale. Midka labaadna wuxuu khatar ugu jiraa inuu ka haro tartanka adag ee suuqa ka jira. Maalin kasta waxaa soo baxaya shaqooyin cusub oo aan horey u jirin. Waxaa jira xirfado cusub oo hadda dhashay, kuwaasoo loo yaqaan prompt engineering iyo AI ethics. Kuwani waa fursado cusub oo u furan dhallinyarada doonaya inay mustaqbalka hogaamiyaan. AI-gu wuxuu dhalinayaa dhaqaale cusub oo ku dhex qarsoon tiknoolajiyadda casriga ah. Tusaale ahaan, haddii aad tahay ganacsade, AI-gu wuxuu kuu sahlayaa inaad macaamiishaada si fiican u barato. Haddii aad tahayna arday, wuxuu ku noqonayaa macallin gaar ah oo ku caawiya saacad walba. Ha eegin hana u fiirsan waxa kaa lumaya ama lumay, ee eeg fursadaha cusub ee albaabkaaga taagan. Ma og tahay qofka yaqaan AI-ga inuu ka dakhli badan yahay qofka caadiga ah, sababtuna tahay wuxuu awood u leeyahay inuu qabto shaqooyin aad u badan muddo yar? Shirkaduhu waxay had iyo jeer raadiyaan dadka shaqadooda u qaban karaa si tayo sare leh. AI-guna wuxuu ku oggolaanayaa inaad khaladaadka iska yarayso. Maanta xuduudaha shaqadu ma aha kuwo ku xidhan gobol ama dal gaar ah. Waxaad gurigaaga fadhiisan kartaa adoo adduunka oo dhan u shaqaynaya adigoo isticmaalaya AI. Waa inaan fahnaa in AI-gu aanu lahayn dareen, damqasho ama garasho bulsho. Kuwani waa sifooyin u gaar ah aadanaha, mishiinkuna uusan marna gaadhi karin. AI-gu wuxuu qabtaa dhinaca farsamada, adiguna waxaad qabataa dhinaca go'aanka iyo hal-abuurka. Iskaashiga dhex mara maskaxda aadanaha iyo xawaaraha AI-ga waa sirta guushan casriga ah. Uma tartamayna mashiinada, balse waxaanu isticmaalaynaa inay noogu adeegaan nolosha. Marka labadaasi la isku daro, waxaa soo baxaya wax soo saar aan hore loo arag. Guushu waxay ku jirtaa sida aad u madayso caqligaaga iyo awoodda mashiinka. Sida calculator-ku u beddelay habka dugsiyada, AI ayaa u beddelaya waxbarashada. Mararka qaar, ardaydu uma baahna inay xifdiyaan macluumaad ay ka heli karaan hal baadhis. Hadda waxaa la baranayaa sida loo falanqeeyo macluumaadka iyo sida loo weydiiyo su'aalo sax ah. Waxbarashadu waxay isku beddelaysaa Mid ku dhisan xalinta mashaakilka dhabta ah ee dunida. Macallimiintu waxay noqonayaan hagayaal, AI-guna wuxuu noqonayaa caawiyaal.